Allah u naxariistay, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, sidoo kalena mas-uuliyado kala duwan kasoo qabtay Puntland, marxuum Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo qeyb qaatay dhismaha dowladnimada Puntland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland iyo xildhibaano ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Sayid Cali Cali Nuur Tatico.
Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ku geeriyooday magaalada Tangarow ee caasimada Puntland. Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, isagoona mar soo noqday wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud. Guddoonka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland ayaa haddaba ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland, guddoomiyihii hore ee baarlamanka ahna wasiir ka soo shaqeeyay Puntland, baarlamanka Puntland ka mid ahaa muddo 15 sannadood ah, 5 sano soo hogaamiyey golaha, guddoomiyaha baarlamanka ahaa. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka ugu qiimaha badan ee dalkan siyaasiyiintiisa, maruu xildhibaan ahaa, maruu guddoomiye ahaa iyo maruu wasiir ahaa intaba. Malakumowdkiibaa u yimid. Cid walba waa dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meel wanaagsan geeyo, dembigiisa iyo dembigiisa Allaha dhaafo, dadkuu ka tegayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu tacwiid siiyo. Annagana baarlamaan ahaan iyo dowlad ahaan Puntlandna shakhsi qaaliyaa naga baxaye, Ilaahay tacwiidkiisa iyo cawilkiisa Ilaahay inuuna siiyo. Waxaan u samaynaynaa, haddii Ilaahay ogolaado, aas qaran, si wanaagsan baan u sagoontinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala meel wanaagsan ha dejiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan tacsiya halkaan uga diraynaa tiiraanyaleh guddoomiyihii hore baarlamaanka, kana mid ahaa aasaasiyaashii Puntland, markii u dambaysana ahaa wasiirkii kalluumaysiga dowladda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo saaka ku geeriyooday Garoowe. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa Jannatu Firdowse Ilaahay inuu geeyo, dembigiisana dhaafo. Eheladii iyo qaraabadii iyo Puntlandna dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, insha Allaahu, ehelka iyo annagaba beddel khayr qaba Allahayna siiyo. Nin oday oo Puntland ku weyn buu ahaa, tii Allah u timid, waana la wada dhimanayaa. Waxaan ku celcelinaynaa Ilaahay naxariistiisa ha u waasiciyo, Jannatu Firdowsana rugtiisa ha ka dhigo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ahaana wasiir ka mida wasiirada Puntland dowladdii hadda xilkeeda muddadeeda ay dhammaatay hore. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa nin in badan Puntland usoo shaqaynayey. Naf kasti waa dhimanaysaa, waddadaasaa la wada hayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay ehelkii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, innaga oo ummaddii reer Puntland oo dhahaan guud ahaana in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Alla u naxariisto, duriyaddii iyo waxa weye eheladii uu ka tegayna Ilaahay barakeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka, mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ahaana wasiirka hore ee kalluumaysiga dowladda Puntland. Wuxuu ahaa shakhsi qaaliya oo ka wada baxay ummadda reer Puntland. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Dhammaan guud ahaan bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii uu ka tegana, Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaanu muxuu hayto u tacsiyeynaynaa geerida ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, ahaana laba wasiir, laba jago wasiirna ka soo qabtay dowladdii hadda ugu dambeysay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janna siiyo, isaga waa u ducaynaynaa, kitaabkiisa muxuu hayto midigta Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii, caruurtii muxuu iyo qaraabadii guud ahaan, ayagana sabir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaanu u tacsiyeynaa ummadda reer Puntland, shakhsi qaali oo muhiim oo weyn oo u soo shaqeeyey oo ka baxay buu ahaa, iyagana tacsi baanu gaarsiinaynaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Taatiko, SBC,